Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaanba, walaalkiin Abuukar Cawaale, kusoo dhawaada bartayda YouTube. Cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Waa sheekadeenii wiilkii qoonsan waayey, Mr Cosman, qeybtii saddexaad. Soo dhawaada. Waxaan maraynay Mr Cosman oo iskuulka ka shaqeeya oo hooyo Soomaaliyeed oo runtii caruurteeda ay ka muuqdaan astaamaha dayaca, signs of neglect wax la dhaho, lagu soo eedeeyey oo la rabay in la caawiyo. Hooyadii meetingkii markay timid, gabar Diana la yiraahdo, welfare officer baa iyo anigaa la kulanay. Waxaan leeyahay iyo Cosman baa la kulmay. Meetingkii markuu bilaabmay, runtii gabadhaas gabar fiican bay ahayd, Dianada welfare officerka. Waxay tiri, "Look," hooyada wejigeeda walwal baa ka muuqda, waxay isleedahay ama social service lagugu yeeraayo. Waxay tiri, "Look, halkaan umaana imaan inaanu anagu aan ku weerarno ama aan dhib kuu geysano. We are here to help you, inaan ku caawino. Caruurtaada waxaan u offer garaynaynaa, haddaad support u baahan tahay, breakfast club oo aad early keensan kartid si kuwa kale aada uga gaartid. Sometime haddaad soo daahdid, waxay joogi karaan after school club, meel la dhaho caruurta waalidiintood shaqeeyaan, ilaa 5ta galabnimo laga soo doonan karo iskuulka. Marka is there anything, wax kale oon kaa caawin karna ma jirnaa? Can I ask you, bay tiri markii dambe, caruurta aabahood aaway? Waana markaas runtii marka hooyadu ay ilmada ceshan weyday. "Alla walaalow Cusmaano, u sheeg," bay tiri. "Maxaan dhahaa haddaba? Kaasi aabahood guriguu jiifaa, habeen oo dhan qaad buu cunayaa halkaasuu. Hal maalin caruurta kaale, hadda wiilkaagii baa looga yeeray iskuulka oo meeting loo rabaa, kaale haddaan dhaho xataa iga yeeli maayo." Cusmaan waxaa ku abuurmay dareen. Runtii meetingka wuu joogay, wuu caawinayey, laakiin maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxayay caruurtan caruurtiisii oo kale inay yihiin, marxaladda ninkaas laga hadlayo uu ku jiro inuu asaguba kusoo jiri jiray, inuu dareemayo reerkan dhibka haysta, waxa meeshaas xaaladaas iyo dayacaas cunuga ka muujiyana inuu qaadka yahay. Meetingkii sidii buu ku dhammaaday, laakiin Cusmaan waran baa ku taagnaa. War maxaad ka yeeshaa? Isagoo isla wiigaas oo dhan ka fekfekaraya baa Ilaahay baa calaamado usoo dirdiraye. Isla wiiggii gudihiisii, isagoo galab iskuulka ka yimidoo guriga u socda, shaqada soo dhameeyey, baa waxaa ka hor yimid wiil yar, 18 jir meelahaas ah. "Luuqadiisaan ka garanayaa," buu yidhi Cusmaan, "inuu Ingiriiska ama ku koray ama ku dhashay." Wiilkiiba wuxuu ku yidhi Cusmaan, "Adeero, ma garanaysaa meelahan meesha qaadka lagu gado?" Suu yidhi, "Yaa si ma garanaysaa meelahan meesha qaadka lagu gado?" Si warbal kaala adeer, adeero, qaadku waa saan. Dacwuu ku bilaabay cunugii isagoo yaaban buu yiri, "Adeer, ani I just ask you information, don't lecture me. Aniga tabliiq ha igu bilaabin." Wiilkii sidii buu uga tegey. Habeenkii Cusmaan guriga markuu tegey, meel buu inta fariistay buu waraaq iyo buug soo qaatay. Oyaalaaye, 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 oye, oyaalaaye, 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 oye, warqaadow adiga qardadadada. Hadba meel buu kala dhacaa. Wixii wax dhadhan leh iyo wax la qaado waa laga 17 waraaqood buu jeexjeex. Habeenkii Cusmaan wuxuu ogaaday inuusan gabay shaqo ku lahayn, suugaanna uusan shaqo ku lahayn. Hab kale uu bulshada wax loogu raadiyo oo wax loogu sheego waa inuu bilaabaa buu goosta. Cismaan waa ninkii indhaha adkaaye. Wuxuu bilaabay inuu aroosyada iyo meherada iyo meelaha community jaaliyadu isugu yimaadaan iyo inuu inta tago bal kala hadlo. Laakiin intuusan ma halkaas aadin, wuxuu maalinkii u horreysay go-aan ku gaaray meeshii uu qaadka ku cuni jiray, xeradii oo isaga ku jiri jiray, yaa Number 6 Avenue, inta dib ugu noqdo inuu raggiisii, weliba rag ay isaga isu dhowaayeen, bal inuu u gacan haatiyo, dhaho, "Warkaalaya," dhah, "magaalada shaqaa buuxda, nolol cusubba kaalaya, neecawda soo qaata." Waa halkii Hadraawiye, Ilaahay caafimaad ha siiye, Abdi Hadraawi, kasoo baxa iilka qaadka, adduunka ragow markaalay, aftiinka baxaya daawo.
Raggiibu dabca adigu Cusmaan inuu u yeero. 9 saaco iyo bar galabnimo shaqada ka soo baxay, waa Jimce. Meeshiibuu saa usoo istaagay. Saas markuu usoo galay baa horta waxaa kusoo haaday hanfi iyo cabur sigaarka iyo dhididka iyo kulaylka. Dee qol yar oo 30 nin fadhido, Cusmaan 30kaasuu ka mid ahaan jiray, boos buu ku lahaan jiray, laakiin marakan haatana sibuu u dhidhibsanayaa meesha inuu isu quuro halkaas. Waxa halkaas kaskaashan, caleenta iyo taqsiinta iyo haragada iyo sigaarka iyo hashtriga iyo tarmuuska iyo biyaha iyo mid hore looga cabay iyo koob saa u laalaada iyo wax meesha ku balqaday, adugu raqabaasaa u wada talaa gola qaad. Cusmaan wuxuu diidayey inuu ragga iska weynaysiiyo, laakiin meeshiina wuu isu quuri waayey inuu fariisto. Nin caqli badan oo Cabdirashiid la dhaho baa dareemay xoogaa Cusmaan uncomfortable inuu dareemayo. Markaasuu war odaga kursi siiya, kursi siiya, ha kursigaas, kursi yaroo asagoo laftigiisu meesha la fadhiya aan waxba dhaamin, oo halkaan ay uga taalla dhas iyo balaayo iyo mid istakiin meel saarta iyo isagoo dhanba iska amuureysan baa saas liiqliiqanaya, baa saas loogu dhiibay kursigii. Inta tartiib saas salka dhulka u saaray, isagoo isla amuu kula dhacaaba buu war ii warrama, see leeyahay? Ha, war Cusmaan, hadda adigu hadda qaadka iska daysa, maasha Allah, ii waran, laakiin marmar noo imow. Waxa midda kale waxaa kaloo samayn kartaa. Mid baa wuxuu leeyahay, war maanta waa Jimce, maanta kale dee beri ma shaqaynaysid mogta, maanta kale waa lagu dhuftaa raggaaga ahay, weliba galabtana cayaar baa jirta, ha khatar. Mid kale xagga wuxuu ka leeyahay, wallahi long time no see, fariisa yaakh oo sheekadaadaan buu xiisnay. Mid baa wuxuu leeyahay, odaga maanta anaa casuumay, waraa fiiri laba xaba sii. Wax afarta geena jiho baa offer iyo soo dhoweyn iyo marxabayn iyo ka rasaastaas iyadoo ay saa ugu socoto buu ninkii odagaha Cabdirashiid laan dheeroo qaada, laanta boqorkaa la dhahaa, balaayaedin boqoratay, buu saa inta usoo qabtay, hoo Cusmaan. Soo Cusmaan ma qaadan, gacantiisi ma dhaqaajin. Cabdirashiidkiina saas u hayaa weli. Afarta gees baa waxaa ka yartay, wallaahi waa xaal, wallaahi waa xaal, ka qabo odaga baa ceeb wey, laanta dhameeda boqorka wey, wallaahi ilaahay ilaahay fur. Toddoba qaar baa xila fur iyo wardhaar isku jiiray. Pressure aan caadi ahayn baa Cusmaan la saaray. Ilaahay baa hal mar haleelsiiyey. Saasuu inta u istaagay buu albaabka ka booday, yiri, niyahow nabaday. Nin baa kasoo dababooday laanta watay. Wareedha, maxaa kugu dhacay? Maa wuxuu yidhi, dhegeyso, dhegeyso, waxaan kugu arkaa nin walaalkeeya oo ceel ku dhacay. Intaan kusoo kor istaago, gacanta saa ku dhaho, baa rabaa inaan saa kugu dhifto, laakiin adiga iyo afartii kaleo ceel kugula jirtaba aniga gacanteyda inta ku dhegay baa rabtaa ceelka inay igu soo ridaan. Idinkana yeeli maayo, dibna idinkugu soo noqon maayo. Meeshii buu uga dhaqaaq. Cusmaan wuxuu bilaabay laakiin meelaha qaadka lagu gado iyo goobahaas iyo meelaha la isugu yimaado inuu tabliiqii sii wado. Meheradu aroosyada waaweyn oo habeenkiiya maaha, meelaha meherka oo inta qada la sameeyo hool la isugu yimaado fursad weyn bay u ahaan jirtay. Dhowr mar baa aroos aan cidno uga yeeran xaafadda ka dhacay intuu ogaaday buu Cusmaan dhaqaaji meeshii tegey. Inta farxalka iyo mooska iyo basbaaska inta lasoo dhigdhigo, qadadii kalena aan weli imaan oo la sugsugahayo wadaadkii wax meherin lahaa, iyo xilliyadaasi waxay ahaayeen fursadaha Cismaan gaado. Saasuu inta u istaago buu oran jiray, ilmaha rayaal raalli ahaada. Waana nin adagna wuu ahaa. Ilmaha raalli ahaada, waan ogahay khayr horta Ilaahay subxaana watacaala arrintaan isugu nimid iyo reerka Allaha barakeeyo. Niman yahow, hadda reeraha arrinta dhibka ku haysa waad ogtihiin. Reerihii Soomaaliyeed maanta dhib badan baa ka jira bahalkaas qaadka ah. Anigu nin cuna jiraan ahay, haddii Alla ku idmahayo waxaan wadaa olole, waxaan rabaa in la i taageero. Walaalayaalow, qaadkeen waa qaadku waa qoyskii buu dumiyaa, waa caruurtii buu ka qaylsii. Inta uu hayo oo hadala buu sidii rasaastii usii dayn jiray. Waxaa laga yaabaa arooska laftigiisa Kartoome inay dhex yaalaan oo hadhow marka la qadeeyo ragga loo qaybinayo. Caadadaasi waa ka jiri jirta London aroosyada qaarkood. Dhowr mar baa Cismaan la war haldhe, meesha meher iyo aroos baa loo yimid, adeero, qaad iyo arrimo bulsho kama hadlayne, naga aamuso, naga fariiso. War muxuu ahaa ninka qaylada badan? Qaar kale oo culamo ah oon qaadka cunina waa dhaheen, "Wallaahi waa runtiis de, haya, inanku wuxuu sheegaya waa run ebo, runtiis waxaa laga rabaa. Ilaaha ogo inaan oga markhaatiyo qaadka inuu dhib yahay." Rag badanna waa i taageeri jireen, rag badan oo reer qaadahana, "War naga aamusniyo, meesha qadaana u nimidi, ha maxay wa meel walba adigu ma ka qaylinaysa, naftiibaa dadka u keentay." Adigu dhowr meelood odaga waa laga soo taqaantiqay, laakiin saas kuma tago. Meelahaas u waday oo u waday oo hadba baa maalinkii dambe nin la yiraahdo, organisation la yiraahdo Help Somali Foundation, oo isla xaafadaas uu deganaa Brent ka jiray, directorkeedii, hadduu muuqaalkan gaaro waa salaamaya, Xarbi Faarax. Xarbi Faarax iyo Help Somali Foundation baa waxay abaabushay barnaamij la yiraahdo tackling wax sidee xal loogu heli karaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta Somali community in Brent. Marka waxaa laga hadlaya waa housing, waa guryeyn, waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa dembiyada caruurta ka dhaca, waa wax walba oo lifekooda ka mid a. Xarbi oo igu arki jiray inaan meelahaas ka hadhadlo arrinta qaadka baa inta isoo wacay wuxuu yidhi, "Niyow, arrintaasaa jirta, io imow." Waa u imid. Wuxuu yidhi, "Niyow, halkaasaa jirta, waa Brent Town Hall, mas-uuliyiintii magaal xaafadda oo dhan baa imaaneysa, ninkii magaalada xaafadda haystay, waxbarashada kii haystay, kii booliiska haystay, kii guryeynta haystay, rag serious ah baa imaanaya. Marka waxaan kaa rabaa soo diyaar garow, presentationkaaga soo diyaarso. Qaadku waa dhib ka mida dhibaatada haysta, sidii aada uga hadli jirtana waan ka helay. Marka soo diyaar garow, 19-ka bisha, 4 weeks baad haysataa." 4 weeks iyo Cusmaan habeen walba saas inta muraayadda isugu fiiriyo dhahaa, "The qaad, the problem, the Somali, the community" ba wixiisii uu diyaarsanaya. Rehearsal badan iyo diyaargarow badan. Maalinkii baa la gaaray. Dad badan baa ka horeeyay oo more academic ahoo bullet point, PowerPoint waxooda inta kusoo diyaarsaday, guryeynta, overcrowdingka, crimeka, caruurta u baahan waxbarashadooda in la boost gareeyo, iyagoo 10 jiro ah inta la keenay lagu dhex tuuraya secondary, dhibka ay keeni karta, adugu waxyaalo badan oo runtii dhib ku hayay bulshada baa rag iyo dumar badan oo iga horreeyey si fiican usoo bandhigeen, Cusmaan ka horreeyey. Markii dambe la yidhi, "Okay, and to now we go to the next item, waa Mr Osman, the khat problem." Khat Osman waa community engagement officer from Kensal Rise Primary School buu ka yimid. Apparently is an ex user, isagaa cuni jiray. Waxoo dhan meesha igu qoran yihiin. "Welcome, Osman." Saas aan soo istaagay. Xarbi arrintii igula dardaarmay iyo presentationkii iyo how many qaad baa yimaada wadanka, how many qof baa cuna, qiimihiisu waa meeqa, caafimaad ahaan dhibta uu keena waa noocee, wixii waan soo qorqoray. USB gaygii iyo power presentationkaygii meeshay igu jiraan. Halkaas inaan click siiyo unbaa layga rabaa, laakiin clickba ma siinba. Saas markaan usoo istaagay oo uu dadkii salaamay buu yiri, "Magacayga waxaa la yihahdaa Cosman, waxaan ka imid Soomaaliya. Waxaan ahaa wiil yar oo rajo weyn wata oo dream weyn leh oo meel weyn u socda. Maalinka aan London imid waxaan ku faraxsanaa inaan Tower Bridge iyo isku sasawiro oo dadkaygii sawiro u diro. I made it, waan tegey. Haddaan shaqaysanahayaa, haddaan wax baranahayaa, haddaan goolal dhalinahayaa, haddaan adduunka wax ka bedelahaya, that was dreamkayga ahayd," buu yiri. Dadka marka ajnabiga ahay ee real storieska way jecel yihiin.
Statistics iyo numbers iyo waa good way of sheekada loo soo bandhigo iyo expert baa saas tiri iyo according to this, wa these are academic sounding, waa cilmiyan, waa wax caqliga qanciya, laakiin real story ku hortaagan nool hadlaysa more wadnahay u dhowda qalbiyada dadka. Cosman wuxuu ka bilaabay, wuxuu sawiray wiil yar oo Africa ka yimid oo dhalinyaro ah oo riyo weyn leh oo Ingiriis ka yimid. Okay, waa timid ninkii riyadaas lahaa, bahalkaas qaadkaa, because legal buu ahaa, because meel walbaa lagu gelayay, because dowladda Britain baa tiri it's okay, £3 baa la gadaa, meel walbaa lagu gadaa. Macnaheedu waxa weeye wax dhiba ma laha. Dowladda Britain ba hadday ogolaato legal ka dhigtay, khatar ma aha. Cusmaan anigu saasaan u qaatay buu yiri. Bahalkaygii community oo dhan cunayana waa arka, anna waa iska cuna, dam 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 dam. 7 sano oo lifekayga ayaan ku jiray buu yiri. Halkaas waxaan ku dhibiyey intii aan qeybta hore idinkaga soo sheekeynayay, hankaygii, firfircoonidaydii, kalsoonidaydii, riyadaydii, rajadii aan lahaa, goalashii aan u socday, wixii oo dhan finish. Cloud baa hor istaagay, fog, ciryaamo, waxaa arki waaye. Ha qaad baa intaas iga fog. Waxaan ahay muwaadin hadda 7 years later dhib ka gaaray, ka soo maray, ka kabsaday. Right now waxaan ahay muwaadin wadanka degan, taxpayer ah, waxbarashada ka shaqeeya. I am happy inaan maanta uu ila joogo my colleague, my boss, Mr Henry, inuu maanta meesha nala fadhiyo. Waxaan ka shaqeeyaa oo ay shaqadaydu tahay buu yiri Cosman, welfareka iyo tayeynta waxbarashada caruurta iyo isku xirka waalidiinta iyo iskuulaadka si loo helo better kids. Waxay yidhaahdaan child school ma waxay dhahaan school parent child in the center. Waalidka iyo iskuulka, cunugana dhexda ha ugu jiro, labada garabsaha uga galaan, ha korayaan. Shaqadaydu waa taasa, bridgekaas inaan isku xiro waalidka iyaga. Laakiin intii aad maanta ka hadlayseen oo dhan, povertyga, fakriga, shaqo la-aanta, crimeka dhacaya, caruurta wiilasha wax dilaya, dembiyada dhacaya, all of them waxay kusoo noqonayaan qaadka. Sababtana waa idiin sheegaya, aniga ah markhaati nool. Shalay waxaan ahaa qararacle meelaha iska taagan, aan shaqaysan. 7 years one day kama shaqay. Now waan iska daayay. Within 3 years waa anigan idin hor taagan oo shaqaynaya oo dowladda UK matalaya iskuuladeedii mid ka mid. That's the difference, qaad iyo qaad la-aan. Ilmaha laga cabanayo dembiga gelaya waxaa keenaya absent fathers, abayaashii oo xelkii ka maqan. Unless la helo oo familigii rootkiisii la saxo oo daroogadan laga joojiyo, bulshadana hore u socon mayso. Adugu maalinkii Cosman wax allaala wuxuu rasaas hayay si effective ah buu maalinkii u riday oo u riday oo u riday. Wuu xasuustaa buu yiri markii speechka ugu dambeeyey uu dhammaaday oo qadadii loo baxay. Markaas waa marka waxaa la yiraahdaa catch-upka ugu dandambeeya, kaararka business cardka la kala qaaqaato, feedbacka la isa siiyo. Dhowr qof baa Cosman inta u timid, "Very much amazing, amazing story, can I have your card?" Dhowr qof bay feedback wanaagsan buu helay maalinkii. Adigu wuxuu hoyday asagoo sidii nin gool soo dhaliyay. At least wuxuu ku hoyday inuu maalinkaas dacwadii dowladda Ingiriis u sheegay, inkastoo xaafad ahayd, laakiin xaafadaas iyadaa warka gudbin. Maalinkaas report dhan baa laga qoray. Cosman sheekadiisi way ku jirtay buuggii dhammaa oo laga soo saaray oo tala bixinta xaafaddu ay soo saartana. Waxaa ku jiray qaadka in wax laga qabto, laakiin kuma ay qornayn qaad hala joojiyo. Waxay ahayd qaadka si wax looga qabto bulshada waa in resources la siiyaa iyo wacyigelin, iska dhaqdhaqaan oo iska yaryareeyaan oo ay maaragtay iska fiirfi. Waa la joogayo hal sanoo kale, TV Soomaaliya soo baxayo. Waan xasuustaa buu yiri Cosman, wariyihii u horeeya oo i wareysta wuxuu ahaa buu yiri Nin la yidhaahda Ibraahim Cumar Baafo, hadda Australia ku nool, hadduu imaqlaya wuu salaamaya. Cusmaan wuxuu yidhi, halkaasaan waxaan ka bilaabay aaladahaas la iska arko, war waa wareey, warqaadku waa dhibaatooy, xoogaa buu kackacayo, dareenkii dad badan gaargaariyo. Qaarna mar allaala markay arkaan buu yidhi Cosman, kii xunka ahaa baa soo socda, day ruufyaanka inuu caan noqduu rabaa, dhadhadhadha, waxii baa igu bilaabaan buu yidhi, iyo farjirj iyo naga tag, annaga maalin walba islaamaha nagu dirin. Kuwana saas inta ula soo dhawaada madha, adeer, hawl khayraad wadaaye, ha ka harin weliga, ha ka harin, ha ka harin. Wixiisaas negativekaas iyo positivekaas inta isku qaato, hal sano kadib aduu goore ay tahay oo doorasho waddanka ka soo socoto oo uu wax badan soo kufkufay, baa waxaa u yimid subax asagoo iskuolkiisa ka shaqaynaya baa waxaa loo soo diray telefon. Markaasaa lagu yiri, Mondayda waxaa lagu geynayaa baarlamaanka Ingiriiska. Saanayaa the baarlamaan? You mean the big baarlamaan? Saa la yidhi, haa, baarlamaanka Ingiriiska lagu geynayaa. Qofka saas ku dhahaya waa gabadhii shirkii uu tegayay Cosman oo town hallka reportkeedii bay akhrisatay, akhbaarteedii bay akhrisatay, iyaduna waxay u sharaxan tahay xaafadda inay ka noqoto member of parliament. Dowladdii waaweyneyd baan kuu geynayaa bay tiri, ee diyaar garow. Saana Isniinta I am working. Say tiri, don't worry. So Joyce Page ma aha head teacherkaagu? So Kensal Rise kama shaqeysa? Ha, don't worry, I will email her. Gaari baan kuusoo dirayaa Monday morning, iskuulka tag, iskuulkaa lagaa soo qaadaya. Maadaa u sheegaya? Anaa u sheegaya. Subaxii buu Cosman iskuulkiisaa usoo galay, mise magaciisaa uu ku qoran, Cosman, you need to see Joyce Page, head teacher. Meel booraa jiro informationka subaxii qof walba markuu soo galo, markuu saxiixo buu fiiriyaa wixii new ah, magaciisii baa ku qoran. War xafiiskaa lagaa rabaa si deg dega. Xafiiskii buu tegay. Joyce Page waa Jamaican, waana qoftii opportunityga ninkan siisay inuu shaqo markii u horreysay ka bilaabo. Sheekadiisoo dhanna way og tahay, laakiin muluq muluqdiisii baa ku badatay. Shirkaanaan tegaya, qaad baan ka hadlaya, halkaasaan tegaya, town hallkan tegaya. Waxaa islahayd kani mar dhow kaa fara baxsanaya. Osman, I heard you going to the parliament. So yes, miss, I'm going to the parliament. Of course, with your permission. Huh? Wait, intay tiri bahalkaasoo kale ah way halka uga qoran tahay Kensal Rise Primary School bay tiri, come, come, halkaas igu dhej ku dhejisa dhab. You are going to corridors of power, bay tiri. I'm telling you, did you polish your tooth, your shoes? Your shoes must shine. You are representing Kensal Rise Primary. Remember, be proud. Well done. Go on. Orod bay tiri. Gaarigii baa lagu qaaday Mr. Osman baarlamaankii Ingiriiska baa la yiri dalaq. Allahu akbar, Ilaah baa awood. Saasuu indhaha ka siiyaa meesha. Waxaa halkan gambaleel iyo taariikh iyo history sugan suran. Sidii loo waday, loo waday, loo waday baa loo geeyey. Ilaah baa weyne, niman waaweyn cadcad oo indha cadcad. Markaasaa, "Mr. Osman, come and sit here." Saas u fariista, waa baqahayaa, xoogaa uncomfortable buu dareemahayaa, laakiin wuxuu og yahay waxa uu wataa waa run, waxa uu ka hadlayaa waa wuxuu aaminsan yahay. Waxa qaad marka la dhaho wuu og yahay inuu rasaastiisii galka kala soo baxayo. Kanuu igu dhigay oo kanuu igu dhigay oo kanuu iga dhigay, cid ku diidi kartana inaysan jirin, because waa evidence, waa real, waa power, waa true, waa run.
Saas usoo fariis ninkaas, yani that moment wuxuu aaminsan yahay inuu one more tallaabo u qaaday meeshii uu u socday oo ahayd dabka ku huraya qoysaska Soomaaliyeed inta dhoo hal mar inuu ka damiyo. Sheekadeeni caawana intaas ayaan kusoo koobeynaa. Qeybta saddexaad halkaasay ku dhamaatay. Qeybta afraad yaan lagu waayin, anigu waa keenaya, waa diyaar, waa wiilkii quusan waayey. Intase aana ka bixin, walaal, haddii aad garanayso oo aad garanayso ama deriskaaga ama qaraabadaada ama qof aad taqaan oo qaad cuna hadduu jiro, please, maalin walba wuxuu maqlaa "Loser baa tahay, way kuu dhammaatay, Cali Afey baa tahay, bababba, war kii day, war ka tag." Negative, negative, negative buu maqlaa. Please, haddaad aragtid, haddaad wacdid, something positive u sheeg. Tell him, tell him, show him insidekiisa wax wanaag oo badan inay ku jiraan. Give him rajo, hope, see, yes you can. Kuwanaan baa isbedelay, waana iska dayn kartaa. Joog iyo jamaalna Ilaahay baa ku siiyey, caqli iyo cilmina Ilaahay baa ku siiyey. Saas haddaad boorka isaga jaftid, you could be the next xildhibaanka xaafadeena haddaa rabtid dheh. Just give him a hope. Intaasaan idinkugu soo koobaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. I always waan dhegeystaa feedbackiina. Waa idinkii yiri codka naga hagaaji. Bahal microphone oo balaa baan soo gaday caawa. Waxaan umalaynayaa muuqaalka inaad si fiican u maqli doontaan, insha Allah. Sheekada qeybta afraad waa weekendigan gudihiisaan idiin soo daynaya, insha Allah. Inta aan ku kulmi doono waa khayr iyo abshir baan idinkaga tegaya. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, please, channelka noo ballaariyo. Subscribe miyaa la oran jiray bahalkii? Maxaa la oran jiray? Oday weyne reer Mudugu subscribe raadinaya. Adigu dhaha bal, idinku hadda kolla erey hadda bal dhaha subscribe dhaho, gambaleelada iyo daaqadaha furto si ay sheekada idin soo gaarto. Asxaabta kalena u sheega, war odayga qaadida halkaasu fadhiyaa isagoo sheekooyin khatar idin haya. Waa wiilkii quusan waayey iyo qeybta afraad iyo wiigan gudihiisa. Inta ka horeysa, cibaado suuban iyo caafimaad ayaan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.